Thomas Sankara waa hogaamiye iyo halgamaan reer Burkina Faso ah. Fikir ahaan wuxuu aaminsanaa fikirka shuuciyadda. Wuxuu afgembi ku qabsaday waddanka Burkina Faso sannadkii 1983-dii. Dadka qaar ayaa u arkay inuu ahaa nin qowmi kacaan ah, wuxuuna markiiba go'aansaday inuu tallaabooyin waaweyn oo waddanka lagu hagaajinayo uu qabto, wixii doonta ha ku kacdee. Thomas Sankara waxa uu ku dhashay sannadkii 1949-kii tuulaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Wagadugu. Aabihiis wuxuu ahaa nin askari ah oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuuna u dagaalamayay dowladdii Faransiiska, isagoo markii dambe u gacan galay ciidamadii Naaziga ahaa ee waddanka Jarmalka. Reerkiisa waxay jeclaayeen inuu noqdo wadaad kiniisadaha ka shaqeeya, laakiin isagu wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidamada waddanka. Thomas Sankara waxaa tababar ciidan loogu qaaday waddanka Madagaskar, halkaasi oo kasoo qayb qaatay ama uu ka soo qaatay fikirka shuuciyadda oo waagaasi adduunyada ku xoogganaa, isagoo ka qayb galay dagaallo uu waddankiisa la galay waddanka Maali oo ay xuduud wadaag yihiin. Sannadkii 1981-dii wuxuu ka qayb galay afgembi ka dhacay waddanka Burkina Faso, waxaana loo magacaabay wasiirka warfaafinta. Waxaa lagu xasuustaa inuu shaqada ku imaan jiray baaskiil oo horay u lahaa intuusan wasiirka noqon ka hor. Markiiba waxay isku dhaceen kooxdii afgembiga geysatay kadib markii uu arkay inay waddanka ku maamulayaan musuq maasuq iyo ninjeclaysi. Waxaa laga qaaday xilkii, waxaana lagu xukumay xabsi guri. Sannadkii 1983-dii waxaa afgembi sameeyey saaxiibkiis Compaore, waxaana Thomas Sankara loo magacaabay madaxweynaha waddanka. Wuxuu bilaabay inuu dhaqan geliyey isbeddello waaweyn. Wuxuu beddelay magacii waddanka oo markii hore ahaa Voltada Sare ama Upper Volta, waxaana uu ku beddelay magaca Burkina Faso oo ilaa maanta loo yaqaano. Wuxuu ka soo horjeestay siyaasaddii Faransiiska oo ahaa waddankii gumaystay waddanka Burkina Faso, wuxuuna ku qasbay in wixii shuruuca looga dambeeya dadka reer Burkina Faso. Wuxuu bilaabay dhaqangelinta barnaamijyada hagaajinta nolosha dadka. Wuxuu dib hageyn ku sameeyey nidaamka beeraha oo dadka laga caawinayo in ay helaan agab dhinaca beeraha ah. Wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee gaaray isku filaasho dhinaca wax soo saarka. Waxaa intaasi dheeraa in waddanka lagu tallaalay 10 milyan oo geed si loola dagaalo nabaad guurka iyo waddanka oo saxaro noqda. Waxaa la bilaabay hagaajinta dhinaca waxbarashada iyo la dagaalanka waxqoris akhris la'aanta, iyadoo tuulo walba laga hirgeliyey ugu yaraan hal iskuul. Nidaamka caafimaadka waxaa la sameeyey horumar fiican. Waxaa la dabargoyey dhammaan cudurrada faafa oo dhan oo xilligaasi waddanka ku badnaa, waxaana dadka loo tallaalay guri guri. Waxaa bilowday nidaam lagu hagaajinayo waddooyinka si waddanka oo dhan uu isugu xirmo beled iyo baadiye. Sidoo kale waxaa la asaasay waddooyin loo samaynayo tareennada iyo xamuulka. Wuxuu aad u dhaqangeliyey nidaamka cadaaladda iyo dhowrida xuquuqda dadka, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka. Wuxuu Burkina Faso ka dhigay waddankii ugu horreeyey ee Afrika ee laga mamnuuco gudniinka gabdhaha, joojiyeyna in gabar aan qaan gaarin la guursan karo. Thomas Sankara wuxuu aad ula dhacsanaa Guevara oo ahaa halgamaa reer Kuuba ah, Fidel Castrona kala shaqeeyey kacdoonkii Kuuba. Wuxuu sameeyey maxaakiim lagu maxkamadeey dadka ay ku caddaatay in ay lunsadeen hanti qaran. Barnaamijkiisa isku filaanshaha iyo ka deeqdoonaanta Bangiga Adduunka iyo waddamada deeqaha bixiya, Burkina Faso waxay tusaale u noqotay waddamo badan oo Afrikaan ahaa oo ku tirsanaa gaalmada galbeedka. Laakiin howlahan tirada badan ee u qabtay Thomas Sankara waxay u yeeshay cadow badan oo ugu horreeyaan waddamada galbeedka iyo Faransiiska, siyaasiyiin gudaha ah iyo odayaasha qabaa'ilka oo marka hore gacanta ku hayay awoodda waddanka. Sidoo kaleento waxaa siyaasadda Thomas Sankara dhibsaday hogaamiyaal Afrikaana oo u arkeeyey haddii hawsha Sankara ay sii socoto inay keeni doonto kacdoon ka curta waddamadooda, kaasoo qaadi kara waddada uu qaaday Sankara, iyadoo xilligaasi waddamo badan oo Afrikaana looga arkayey halyey soo daahiray. Waxaa samaysmay isbahaysi oo hogaaminaysa dowladda Faransiiska, ayna ku jiraan siyaasiyiin reer Burkina Faso iyo odayaasha qabaa'ilka, waxayna ugu dambayntii Compaore oo ahaa saaxiibka koowaad ee Thomas Sankara ku qanciyeen inuu afgembi ku sameeyey saaxiibkiis. Sannadkii 1987-dii waxaa afgembi uu dhiig badan ku daatay lagu tuuray xukuumaddii oo hogaaminayay Thomas Sankara, iyadoo uu intuu afgembiga socday la dilay Thomas Sankara isaga iyo 15 ka mid a saraakiishiisii. Sankara kama uusan malaysanayn in saaxiibkiis Compaore uu afgembi ku samayn doono, maadaama markii hore uu isagu xukunka u dhiibay ayna wax badan ka midaysnaayeen. Muddo isbuuca intuusan dhimanin ka hor, Sankara ayuu yidhi: "Waxaa suuragal ah inaad disho dadka hogaaminaya kacdoonka, laakiin suuragal maaha inaad disho fikradda kacaanka."
Waxaa lagu xasuusan doonaa in uu iibiyey baabuurtii qaaliga ahayd ee ay madaxda dowladda wadan jireen, isagoo u oggolaaday inay qaataan baabuurta shacabka oo kale. Wuxuu diiday in sawiradiisa lagu dhejiyey xarumaha dowladda. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu mushaarka yaraa Afrika ee xilligaasi, isagoo mushaarkiisa uu ahaa $450 oo keliya bishii. Wuxuu aad u diiday in uu ku tiirsanaado kaalmada reer galbeedka, isagoo yidhi: "Ciddii ku quudisa ayaa ku xukumaysa." Waxaa la sheegaa markii la dilay gurigiisa in laga soo helay hal gaari oo qadiimi ah, saddex kataar oo aalad muusig ah iyo hal firinjeer oo dhammaada. Muddo 4 sano ah oo uu waddanka xukumayey ayuu Burkina Faso, oo markii hore ahayd waddan faqiira, wuxuu ka dhigay waddan isku filan, Afrikana ka tilmaaman. Taariikhda ayaa xusi doonta Thomas Sankara.